Qoraxdan aaday u kulushahay. Waxa meesha loo joogana waa jihaad. Nimankan shayaadiinta ah ee ummaddan inay dhibaateeyaan waayo horta waxa laga hor taagan yahay. Marka keliya waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo waxa meesha u fadhisaan inaad cibaado u niyeysataan si Ilaahay ajir idinkugu qoro. Ayadoo cibaado ah, maxay ahayd xadiiska Rasuulka sal lla alay slam? Muxuu ahaa? Innama alacmaalu binniyaat. Macnaheeda wuxuu yahay marka adoo hadda rafaadaayo, sooman, qorax taagan, cadow hor taagan ee ajirku heli lahaa, haddaadan niyeysanin ma helaysid waa macnaheeda. Marka haddii inaa ajirkaas heshid niyad bis ay kaaga xidhan tahay, inaad niyeysatid waayo wax lagaa rabo. Marka cibaado u niyeysta, Ilaahay ajir badan ha idinku siiyo. Dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka deegaanadan cadowga markuu haysta ka dhici jiray iyo markii laga xoreeyey say u nafiseen, waxaan u malaynaa magaalada intaad joogteen dadka markaa waraysataan waa un ka war heli kartaan. Marka cibaadadaasaa ku jirtaan, ummaddaas la dhibaateeyey ee haddana dhibaatada lala maagan yahay aad dhibaatada ka hor taagan tihiin. Cibaadada u niyeysta. Mar allaale iyo markaad dareentid inay xaaladda kugu xumaanayso ama aad daal dareemaysid ama aad xanuun dareemaysid, waxaa la rabaa waxaa meesha u joogtid inaad soo xusuustid. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ilaahay cibaadada ha naga wada aqbalo, Ilaahay lugaheenna ha adkeeyo, Ilaahay cadowga ha naga guuleeyo. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.